بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سيدي فخامة الرئيس جمهورية الصومال محمد عبد الله فرماجو، سيدي معالي رئيس مجلس البرلمان، سيدي معالي رئيس وزراء، أصحاب السعادة والمعالي، ضيوفنا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الرسول صلى الله عليه وسلم: من لا يشكر الناس لا يشكر الله. يشرفني أن أتقدم نيابة عن أسرة المرحوم الوالد عبد الرحمن عمر عثمان إنجنير يريسو بخالص الشكر والامتنان إلى السيد فخامة الرئيس، وإلى خالص الشكر والامتنان إلى جمهورية فدرال الصومال. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo dhammaan shacabka Soomaaliya, marka hore waan iska tacsiyeynaynaa geeridii ka timid, Allahu naxariisto, duqa magaalada ana gudoomiya gobolka Banaadir, aabahay Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow. Allahu naxariisto aabo Cabdiraxmaan. Ma uusan ka dhimin oo keliga qoyskiiska, laakiin waxa uu ku geeriyooday shacabka iyo qaranka Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, waxaan ummadda Soomaaliyeed kaga madax celinayaa ducada alla garab taagan yahay intii uu hosbitaalka ku jiro iyo markii uu geeriyooda kadib iyo maanta oo aanan taagannahay inaan ducayno. Fajazaakum Allahu khayran. Madaxda dowladda waxaan kaga madax celinayaa dadaalkii iyo juhdiga ay ku bixiyeen aabbahay. Mudanay madaxweyne, Allah naxariisto aabbo. Waxaanu ahaa nin shaqooyin badan ku soo qaabay dowladda. Waxaanu mahad celinayaa dhammaan intuu la soo shaqeeya aabbahay Injineer Yariisow oo ku garabsi korobkiisaan in shaqadiisa uu ka guul gaaro. Shacabka gobolka Soomaaliya, waxaan idin baaqayaa inaan xalkeeda ka sii wadaan howladii iyo shaqadii uu caasimadan ku wada aabbahay, si caasimadan u noqdo mid horumarta. Mahadsanid, mudane madaxweyne. If you allow me, Your Excellency, Mr. President, just to express a few words in English. Okay. Today is not a day of sorrow, but rather